Shirkadda maamusha dekedda Berbera ee DP World ayaa cashuuro kala duwan ku kordhisay ganacsatada wax kala soo degta dekeddaasi, iyadoo xukuumadda Somaliland ay la qaadatay cashuurahaasi kala duwan ee lagu kordhiyey ganacsatada. Waxaana maanta kulan wada yeeshay ganacsatada iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim. Kulankaasoo muddo qaatay markuu soo dhammaaday ayuu ka warbixiyey guddoomiyuhu, isagoo dhanka kala sheegay in ganacsatadana ay kulan la qaadan doonaan madaxweynaha Somaliland.
Waxa aan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo arrin taagnayd oo dhinaca ganacsiga ahayd oo ayaamahan hawshoodu socotay, annaga iyo wasaaradda ganacsiguna aanu ka wada hadlaynay, inuu naga aqbalay codsigii aanu u diranay oo ah inaanu la kulanno kana wada hadallo dhibta ama cabashada ay qabto ganacsatadu Jamhuuriyadda Somaliland dhammaa oo ka kooban ganacsatada oo dhan, si aanu ugu sheegno dareenka ama cabashada aanu ka qabno go'aanka ay soo saartay DP World, taas oo aanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayno madaxweynaha markaanu la kulanno haddii alla idhaah, oo aanu ka rajeynayno sida aanu horeba uga barannay khayr iyo khayr qab ayaanu haddii raba xogmayno la kulmaynaa oo aanu rajeynayno galabta la kulanno. Intaasaan idiin sheegayaa.
Dhanka kale, xildhibaan Axmed Gacan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay arrintan la xidhiidha shirkadda DP World iyo cashuuraha kala duwan ee ay ku soo rogtay ganacsatada wax kala soo degta dekedda weyn ee magaalada Berbera, isagoona dhaliilo u diray shirkaddaasi. Wuxuu yidhi:
Wax macquulana maaha, umana qabo dee anugu inay dalka xukunto DP World. Laakiin imanka macnuhu marka taa eegto, wasiirkii daakhil maaliyaddana uu ku raaco, bacmustarigana uu ku raaco iyaga, dee DP World baa dalka xukuntay. DP World dalka looma dooran. Qandaraas bay qaadatay, waxbaanu idiin dhisaynaabay tidhi, faa'iidaanu idiin keenaynaabay tidhi, dekad baanu idiin dhisaynaabay tidhi. Sanad iyo badhna way maraysa, wax alla wax laga hayaana ma jiraan. Lacag bay guranaysaa. Lacagtaas maanta ay guranaysona Soomaalida, dadkan ummaddan halkan joogta masaakiinta waa ku dhibaato. Dhibaatadii in dhibaato labaad loogu daraana meesha ma taalo. Xukuumadduna waxay tidhi waxaan wax ka qabanaynaa sixir barar. Kow horta marka hore nin waliba isagaa meheradiisii xukuma, cid labaadoo la xukuntaa ma jirto. Waxbaanu dhimaynaa baa leeyahay, wax dhimayaana ma jirayna. Maalin walba heerka uu maraayo ayaa wax lagu iibinayaa baa uu yahay bahalku. DP World xaquma leh sixirku maanta marayaa baanu wax idiinku sarrifaynaa. Baaca mushtariga hadday ku tidhaahdo way gardaranta. DP World dee annagu dalkayna xukunto uma hayno. Dalkuna constitution buu leeyahay, sharciyuu leeyey, golayaal buu leeyey, xukuumad buu leeyey, maanta madaxweynuu leeyahay. Waa dal dhisan. Dee dalka haddii DP World la siiyey, madaxweynuha nooga warramo. Haddii dalka uu xukuumaddu xukuntana, ma garaysanayo shacabku DP World inay tidhaahdo sarrifka maalinba halka maraayo yaanu idinku sarrifaynaa. Weliba wasiirku inuu ku raacaana waa mudaro. Yay ka wakiiliyeen? Ma DP World mise ummadday ka wakiiliyeen? Taas anigu waxaan u arkaa indhala'aan dalku sii gelayo, maalin walba maalinta ka dambaysa uu mugdi ku sii gelayo yaan anigu u arkaa. Horta DP World iyo tan baa mustarigu waa isku mid. Horaan u dhihi waa manaxayaal qolada baa mustariga waaweyn, ummadooda ma danaynayaan, nin waliba jeebkiisuu danaynayaa. Laakiin xukun baa jira iyo sharci, kiima lagu soconayaa mise waa laga baydhayaa? Xukunka iyo sharcigu waa inay ummadda matelaan, waa inay ummadda waxay doonayaan gartaan. Baaca mushtarigu maalin walba heerka ay iyagu doonayaan bay wax ku iibinayaan. Kiiloogii waxaa iibinaya kii ugu baaca mushtariga weynaa, gadbadii iyo tankiina isagaa iibinaya. Wax dhimayaa ma jiraan. Shacabku kollayba waa dulmane, mar walba shacabku waa dulmane. Laakiin maskaxdayda waxaa ka weynaatay DP o shale maalinba sarrafku wuxuu marayo ayaan wax idinku sarrifaynaa. Taasaan wax la qaadan kara ahayn. Awalba manaxayaal bay ahaayeen kuwan baa mushtariga, laakiin DP World dee ha loo dhiiba dalka, iyadoo ha u taliseen. Leenahay Idinku bal ama dalka mid ah xukuntaan noqda oo waxaad dadka ugu sheekaynaysaan ha rumoobaan oo ah waxbaanu ka dhimaynaa oo maanta qiimi sixirbararkii baanu la dagaalamaynaa. Dadka xoole lagama iibsado, shaqaale ma laha, wuu tuban yahay dadku, serious buu ku nool yahay. Maalin walba nin ajanabiyana inuu maalin walba ku sii iyaga dhakada kaga cayaaro dee suuragal maaha.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.